Halkan ka soo qayb gashay iyo wafdiga Hargeysa inooga yimid ee wasiiradu ka kooban yihiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo afka degmada iyo afka shacabka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo bulshada ku nool degmada Boorama, waxaan leeyahay wafdiga, waxaan leeyahay soo dhowaada. Gacmo furan badan baan idigu soo dhawaynaynaa, qalbiga wanaagsan baan idigu soo dhawaynaynaa, wadajir baan idigu soo dhawaynaynaa golaha deegaanka haddaanu nahay iyo haddaan bulshadii reer Boorama nahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wafdigii Maraykanka tegey. Waxaan leeyahay guusha aad gaadheen Somaliland abid 29-kaa sanne ee Somaliland jirto waa maalintii ugu horraysay ee wafdi intaa leeg ayna ku tagaan oo madaxweynuhu hoggaaminayo. Waxaan leeyahay maanta Somaliland waxaa u soo caddaatay inuu ictiraafkii inoo soo dhow yahay. Reer Awdal, markii haddaynu 1993gii aynu Somaliland halkan ku asaasnay, waxaan maanta mar labaad fursad u helnay inaan Somaliland aqoonsigeegiine innagoo madaxweynihii hoggaaminayna inaan Maraykankii u doonno. Taasi waa inoo hambalyo, waa inoo sharaf. Waxaan idiin sheegayaa cid Somaliland maanta wixii ka dambeeya iyo wixii ka horreeyeyba cid inaga mudani ma jirto. Waxaan leeyahay reer Awdal, Somaliland Awdal bay ka bilaabataa, wayna ku dhammaataa. Gacmo jir baan idigu soo dhawaynaynaa wasiirada iyo sharafta, aad baan idiin soo dhawaynayaa.